يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
حياك الله وبياك شيخنا، فضل علمك إن شاء الله تعالى.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الزواج سبيلا للعفة والحصانة، وأمر المسلمين بتيسير طرقه وأسبابه، ووعد الراغبين في إعفاف أنفسهم عن الحرام بالغنى والسعة في الرزق، فقال عز شأنه: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. والصلاة والسلام على هادي البشرية ومعلم الإنسانية المربي الأكبر والزوج المثلى الأكمل سيدنا محمد الذي وجه الأمة إلى مدارك العزة والاستقامة، وحث الشباب على الزواج المبكر في توجيهاته الكريمة، فقال عليه أفضل الصلاة والتسليم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء. وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أحبابي وأحبتي في الله، Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu ka dhigo kulankeennan kulan dembigiina lagu dhaafo, Allahna subxaanahu wa tacaala inoo dhoweeya oo aan qurba ila Allah. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa camalkeenna inuu ka dhigo khaalisan liwajhi.
Allahna subxaanahu wa tacaala uu inaga aqbalo. Mawduucan laga dhawaajiyey waa mawduuc weyn weeye, daatu ahmiyatin khaasa cala albashariyati cumuuman wa cala almuslimiina khusuusan. Mawduuca ku saabsan guurka waa mawduuc aada muhiim u ah. Qofka muslimkee danaynaya guur inuu guursana ay tahay intuusan guursan inuu horta fahmo guurku waxa uu yahay iyo fawaa'ida iyo thamaraadka laga helo iyo qaabka ugu wanaagsanay tahay qofku inuu ula dhaqmo ama ula mucaamalo qofka kale nolosha la wadaagayo. Waxaan ognahay qof waliba keligii buu koray isagoo oon reer wadan amba aan nin wadan, laakiin markii labada qof laysu geeyo oo gabadha iyo wiilka isu yimaadaan, laba nafood ama laba nolol oo midoobay weeye. Idan mid waliba ka kale waxa uu leeyahay ee uu ka mudan yahay xuquuqda uu ku leeyahay waa inuu yaqaanaa midka kale, si ay halkaasi uga timaado nolol dhammaystiran iyo guri wanaagsan iyo owlaad tarbiyo wanaagsan lagu tarbiyayo. Haddii aan aqoon loo lahayn, qofku aqoonu lahayn qofka kale ee walaalkiisa nolosha la wadaagay xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay uusan aqoon u lahayn, amba uusan garanaynin qaabka ugu wanaagsanay tahay inuu qofkani kan kale kula dhaqmo, waxaa dhici karta cillado badan inay guriga ku yimaadaan. Waana sida maanta arrintu u badan tahay, oo xiisaha yari markuu dhammaaday, inta yaree maalmaha yaree xiisaha ah ee labada qof ya isdabeecad fahmaan ee gurigii hawshiisii gabadhii ku soo fakato, ninkiina hawlihii kale adduunyada ku soo fakadaan, inay markaasi imaato labadii qof inay isma fahmi karaanba. Sababtoo ah waxaad og tihiin oo dabiici ah, qofku wuxuu qabtaa wuxuu yaqaan, qofka wuxuusan garanayn oo jaahil ka yahay looma diro, ka shaqeyna lama yidhaahdo. Qofka haddii la rabo shaqo inuu qabto amba hawl uu ka soo baxo la doonayo, macrifadeeda iyo aqoonteeda ayaa marka hore la baraa, kadib ayaa loo diraa hawshan la doonayo qofkan inuu qabto. Waxa ugu yaree shaqeen qabanaynaaye macrifiyo aqoon bay u baahan tahay. Idan guur dhan iyo mustaqbal dhan oo la dhisayo inaanan aqoonteeda lahayn oo qaabka ugu wanaagsanee reerkaas uu ku dhaqmi lahaa aqoonteeda lahayn, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn maanta guryaheenna haysta wey. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey guurka, wuxuu rabbigeen tilmaamay guurku inuu yahay aaya min aayaatih. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaaya. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, raggiyow, Ilaahay inuu idin abuuray dumar si ay naftiinnu ugu degto, ugu xasisho oo aad ugu degtaan. Ilaahayna dhexdiinna wuxuu yeelay naxariis iyo isjacayl. Waa aaya min aayaatillaahi weeyo. Laba qofoo laga yaabo maantaba inay isugu horrayso, ajnebi kala ahay oon weligoodba aqoon iyo macrifo isu lahayn, maalintay kulmaan oo Ilaahay noloshooda mideeyo, waxaa laga yaabaa gabadhu ninkaa jacaylka ay u qaaddo hooyadii dhashay ee soo korisay caloosheeda ka soo baxday inaysan u hayn, aabbihii dhalay ee soo koriyey ee intaasoo sano hoostiisa ay ku soo noolayd jacaylka ay ninkeeda u qabtay inaysan aabbaheed u hayn. Laga yaaba maantuun inays arkeen. Waa aaya min aayaatillaahi jalla wacalaa, Ilaahay inuu isu cabiidiyo labadan addoon oo Ilaahay dhexdooda galgacayl iyo jacayl Ilaahay dhexdooda u dhigo. Laakiin yaa fahmayo sidaa u fikiraya? Waxaad ogtihiin xayawaanku way isboodaan, laakiin way kala tagaan, isma soo raadsadaan. Bani aadamku labada Ilaahay noloshooda kulmiyo oo weji xalaala ku kulmaa, kullamaa Ay isku sii daahaan, jacaylkoodu wuu bataa. Waa aaya min aayaati illah. Allah subxaanahu wa tacaala haddaba wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, dadkii oo dhan baa lala hadlayaa, min jinsi albashar oo dhan baa lala hadlayaa. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Qofna dahab lagama abuurin, qofna dhagax kama imaan, qofna samada kamuu soo dhicin, qofna dhulka kamuu soo foodhicin. Qof waliba hooyiya aabbaa iska dhalay. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waxaanu idinka abuurnay mid dhadig iyo mid lab xaggoodaan idinka abuurnay. Waa hooyadii aabbihii wey. Kulligeen waxaan ka soo jeednaa ummuna Xawa wa abuna Aadam calayhim assalaam. Abulbashar iyo ummulbashar waa Xawa oo ummuna ah iyo abuna Aadam calayhi assalaam. Wixii Nabiyullaahi Aadam ka dambeeyey, taranka bani aadamku hooye iyo aabbon wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Waxaanu haddaba idinka yeelnay, waa laydin bediyey. Haddii asalku ahaa hal aabbiyo hal hooyo in laga yimid oo ummuna Xawa iyo abuna Aadam la ahaa, Ilaahay basharkii wuu bediyey. Ilaahay wuxuu ka dhigay shucuub iyo qabaa'il. Shucuub waa la jamciyey oo shacab la jamciyey oo shucuub ah weeye. Qabaa'illa waa la jamciyey oo qabiil oo qabaa'il lagu jamciye weeye. Ilaahay wuu idin bediyo, koonkanu Ilaahay idinku fidiyo, shucuubna waa idinka dhigay. Shucuub waxaa la yidhaahdaa waxa qabiil ka sarreeya, sida guud ahaan hadda Soomaaliya aan u dhahaynoo kale, amba aan Yurub u dhahayna, amba aan Carab u dhahaynoo kale, shucuub baa la yidhaahdaa. Qabaa'illa waa fasaa'ilka dadku nasab uu kulmiyo weeye, inta badan ee nasab uu kulmiyo ee meel wada degta, amba fakhid hoose ha noqdeen, amba fusuul hoose ha noqdeen, amba kor ha ka walaaloobeene, dadka isku abtirsada ayaa qabaa'il la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu idinka yeelay shucuub iyo qabaa'il litacaarafuu. Keliya waa intaa wey, dadku inay isku aqoonsadaan. Aayaddu haddaba waxaan ka dhadhansanaynaa ee aan ka macaansanaynaa waxa weeye, kulligiinba hal meed baad ka imaateenoo ma kala fadli badnidin wey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay timaado dhinaca guurka inay kala faanaan oo midi uu ismoodo kan kale inuu wax dheer yahay, amba gabarh ha noqdo amba wiil ha noqdo, uu yidhaahda: adig gayaankayga ma tihid, adigana gayaankayga ma tihid. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dawaynayaa cudur xun oo jaahili ah oo basharka iyo bani aadamka ku dhex jira, oo ay cunsuriyaddu ka mid tahay, jaahiliyadda xune lagu dhaqmo oo dadka in la kala saramariyo, la kala sarraysiiye ah, lagu kala sarraysiiye nasab ama lagu kala sarraysiiye midab ama lagu kala sarraysiiye qaarad amba lagu kala sarraysiiye qabiil. Laa, aayadda aakhirkeeda Ilaahay wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wax ka sokeeya taas oo basharka iyo bani aadamka lagu kala fadilayaay ma jirto. Waxaa lagu kala fadilaa bani aadamka taa Ilaahay ku kala fadilo: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka idinku wanaagsan ee idinku sharafta badan waa qofba qofku Ilaahay uga dhow yahay ee uga cabsi badan yahay. Taa haddii laga gudbo, kulligiinba waxaad ka timaadeen hal hooyo iyo hal aabbo, qabaa'il batay baa tihiin, macnaa ma kala sarraysa. Qur'aankeennu siduu u dawaynaya fiir cudurro badanoo mujtamacaadka ku dhex jira. Waxaase wax laga xumaada ah mujtamac islaam ahoo islaam sheeganaya oo ay cunsuriyadda amba dhaqan xumida caynkaasa dhexdiisa dhex taallo, cudurka caynkaasa u dhex yahay, oo laga yaabo gabadh gabdhaha ka wanaagsan dhinac kasta haddii laga eego, ka diin badan, ka macrifo badan, ka wanaagsan, ka caqli badan, dhinac walbaba uga wanaagsan, in lagu liido reer hebel baa tahay. Amba inan isaguba sidaasoo kaleoo wanaagsan oo wacan hadduu u soo fadhiisto gabadh, lagu aan laga eegaynin dhinaca akhlaaqda iyo diinta iyo wanaaggiisaan laga eegaynin, dhinaca qabiilka uun keliya laga qiimaynayo oo laleeyahay annaga ma guursanno amba gayaanka yaga ma tihi.
Waa musiiba iyo ceeb in badan oo mujtamaceenna kamida ku dhex jirta weeye. Mujtamac muslima oo aayaadkan Qur'aanka dhexdiisa ay yaallaan oo cudurradii jaahiliga kitaabkii Ilaah ku daweeyey dhexdooda yaallo, inay u dhaqmaan cudurradii jaahiliga, inay ku dhaqmaan waxyaabihii Qur'aanku daweeyey, inay iyagu weli ku dhegan yihiin oo laga kari laaya, waa arrin foolxun weeye. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam markuu arrintaa ka hadlayey wuxuu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Hadduu idin yimaado qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin oo in cajabiya jaanibka dabeecadda iyo jaanibka diinta, gabdhihiinna siya u guuriya. Haddii aad sidaa yeeli weydaan, waxaa dhici doona fitno ayaa dhulka iyo fasaad aad u ballaaran baa iman doona. Arrimaha aan ka hadlayna dadku dhagahooda uma duleelaan, ilaa man raxima rabbi, in yaroo Ilaahay diinta fahansiiyey oo dhadhanka iyo macnaha diinta Ilaahay qalbigooga iyo dhuuxooda geliyey mooyaane, dadku way ku dhegaysan, laakiin ku dhaqankeeda lagu kari waa. Dadku waa inay Ilaahay ka cabsadaan. Qiyaamo yaan fayl laguu soo gelin adigoon adduunyada camal weynba ku hayn. Intii yareedeed la timid haddii fayl loo soo gala, ka warramo ummadaad xaqirtay amba aad liiday, kaa sharaf badan, kaa diin badan, kaa caqli badan, dhinac walba kaaga fiican, haddii aad yasto ood isla iskala weynaato ood iskala kibirto, qiyaamo ay saf kuu soo galaan, balka warran. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljanna man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Mithqaalu darra waxaa la yidhahdaa waxa yar, waxa ugu yar qofka intaa ilaahay qalbigiisa ay ku jirto isla weynan oo santaagid ah, jannada ma geli doono buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan akhi lkariim, awalan waxaan ku leeyahay waa ukhti lkariima, laa tatakabbar can alxaqi walaa tatakabbar calaa khalqi illah. Xaqa ha ka santaagin oo xaqa ha iskala weynaanin, addoommaha Ilaahayna ha ku dul kibrin, addoommaha Ilaahayna ha iskala weynaanin, xaqa iyo wanaagga laguu sheegayana ha ka santaagin. Addoon daciifa ayaa tahay. Wa ilaa haddaad yeeli weydo satandam, qoomamada iyo fardhaxka qaniinka adigun bay kuu dambayn. Qofka muslimkaa, almuslimu akhulmuslim baa la yidhi, inama almu'minuuna ikhwatun baa la yidhi. Cunsuriyadan xun iyo qaabxunu dhaqankan xaggee nooga yimid? Shayaadiin baa wada ummadda in lagu kala sarraysiiyo waxayna diinteennu oggolayn in lagu kala sarraysiiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee magaceeda amba afkeeda ku hadlayno waxaa ku jira qabaa'il dhan oo Soomaaliyeed oo dhinac walba ka wanaagsan oo dhinac walba nagaga fiican oo jaanib kasta oo la eega naga fiican, wa maca daalika la liidayo, magacyo xun loo bixinayo. Subxaana Allahi alcadiim. Oo dadka qaarkood ay la xishoonayninba, xisaasariig iska daa Ilaahay inay ka xishoodaane, makhluuqaadkii ay ku dhex noolaayeen xitaa ku dhex faanaya. Maalin dhoweyd waxaa naloo sheegayey gabadh iyo wiil heshiiyey, gabadh wadaada iyo wiil muslima oo walaalkeedoo laba Soomaali ah guur ku heshiiyey. Markii xafladdii laysugu yimid ee Soomaalidii labadii qaraabo ee dhinaca wiilka iyo dhinaca gabadha isu yimaadeen, in odaygii wiilka dhalay intuu dadkii ka dhex istaagay uu yidhi: reerkan ciddooda iyo qabiilkooda ha la ii sheego. Waa reer hebel baa la yidhi. Ha lagu kala taguu yidhi, meeshan waxba laguma haye, maba ansixin buu yidhi guurkani. Jaahiliyadda caynkaas ee odayaashu ay qaarkood huwan yihiin ay la ordayaan waa inaan ka diidnaa. Maxaa yeelay waa icraadun can diin illah, waa Ilaahay diintiisii oo dhabarka loo duway. Laa taacata bimakhluuqin fii macsiyati illah. Ilaahay cisyaankiisa qofkii la yimaadaan laga yeeli maayo, lagu raaci maayo ayankan. Qofkuu dooniba ha noqdo, aabba ha noqdo, hooye ha noqoto, Hadday kuula yimaadaan wax Ilaahay lagaga fogaanayo, diintiisa lagaga fogaanayo, lagu adeeci maayo. Jaahiliyadda caynkaasa inaan la dagaalanaan la doonayaa. Waxyaabaha dhaqanka xune caynkaasa inaan la dagaalanaan la doonayaa. Keliya qofka in lagu qiimeeyo diinta. Maanta innaga diin iskuma qiimayno, iimaan iskuma qiimayno, akhlaaq qofka laguma qiimeeyo. Waxyaabaha laakiin qariibka ah, qariibka qariibka ah oo fowqa alghariib ah, waxaad arkaysaa gabarh Soomaali oo loo diiday wiil Soomaali oo muslim ah oo akhlaaqdiisa iyo diintiisu ay ku cajabinayso, loo diidayo oo loogu diidayo inuu reer Bani Fulaan yahay. Gabadhii caynka ahayd hadduu soo raadsado nin Jamaykaan ah amba Maraykan madoobaan ah oo welibana laga yaabo inuusan muslim ahayna gaal yahay, loogu marxabaynoo leeyahay dhibaato mala. Talyaani hadduu soo raadsado dhibaato looma arko, gaal oo mushriga. Wiil muslima oo Soomaaliya oo jinsigeenna wato, welibana Soomaaliya oo luqadii gabadha ay ku hadlaysay la garanaya, oo welibana laga yaabo inay isku degaan yihiin oo isku acraaf iyo isku dhaqan yihiin oo wax walba isla fahmi karayaan, laleeyahay gayaankeeda matid. Jaahiliyadda caynkaasa Islaam nooma ogola. Diin way la dagaalantay, bannaankayna u tuurtay. Bilaal ibnu Rabaxa waad garanaysaan, waa mu'adinu Rasuulillaah. Asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa Africa, Xabashi buu ahaa. Gabadha uu qabee loo guuriyey ma garanaysaan? Cabdiraxmaan ibnu Cawf walaashii wey. Bal eeg islaamkeenu qiimaha uu la yimi. Innagiina maanta waxaan daba taagannahay oo aan ka fuqilaanahay waxyaabihii jaahiliyadda laga tegay ee laga tallaabsaday islaamku la dagaalama inaan dib u soo noolayno oon mujtamaciina dhexdiisa ku noolayno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Idan ikhwaani, alkhuluqu waddiin waa aasaaska fi lkafaa'ati min ajli azawaaj. Marka min ajli azawaaj oo kafaa'ada la eegaya, xitaa waxaan la eegaynin alghina, dhinaca xoolaha iyo hantida. Waa dhaqan xun oo taana innaga dhexdeenna ku weyn, oo laga yaabo gabadhu inay u guurato oy u mustaqbal eegto si ninkii yimaadaba loo lahaa wax ma haysaa, kan ma haysaa, kan ma haysaa. Welibana hadda laga yaabaa Soomaalidii haddii ay taxadur noqotay oo magaalo iyo la kala yaraha firdhay oo dhaqamo ummado kaliya, waxaan aragnay in sidii hore la yar dhaamee. Berigii hore waxaa dhici karta gabadha in la hor dhigo buuro waaweyn oona ka tallaabsan karin. Kii yimaada baa laleeyahay intaas ma wadaa, intaa ma haysaa, kan maya ma awoodo, iska laabo. Sidii loo leeyahay gabadha marka dambe ay ku seegtaba adduunyadeedii. La eegi maayo, islaamkuna ma qiimaynayo gabadh guurka in qofku uu taajir yahay. Waxaan kaloo la qiimaynaynin laa min xasabin wajaahin. Maxaa yeelay nabigeenu ma dhihin idaa jaa'akum man yamliku almalaayiin min addolaraat ama alcamaa'ir ama asiyaaraat aw alxasabi wannasab. Rasuulkeenu ma dhihina, wuxuu yihi man tardawna diinahu wa khuluqahu. Idan addiinu waalkhuluq huma alaslu waalasaasu fi amri azawaaj. Ambaa xoolaha soo ma aha, laysa lahu daklun fi asacaadati azawjiya. Ninkii shaacirka ahaa wakiilaha, walastu ara asacaadata jamca maalin walaakina attaqiya huwa asaciidu. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa kale wuxuu ku yidhi tunkaxu lmar'atu calaa arbaci khilaal. Gabadha waxaa loo guursadaa afar mid un ka mid ah. Waa dhaqanka adduunyada, waa dhaqanka ummadaha, waa dhaqanka basharka wax ku qiimeeyo guud ahaan. Ninba waxbuu ku raacaa. Gabadha nin waxaa laga yaabaa inuu qurux ugu xisho, qaar waxaa laga yaabaa xoolo ay leedahay inuu ugu xisho, qaar waxaa laga yaabaa mansab iyo darajo ay ummadda dhexdeeda ka haysa inuu ugu xisho, qaar waxaa laga yaabaa inuu diin ugu xisho. Tiibuu nabigeenu inoo bayaaminayaa. Wuxuu yidhi calaa maaliha wa calaa diiniha wa calaa jamaaliha wa calaa xasabiha wa nasabiha. Markaasuu nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam facalayka bidaati ddiin taribad yadaak. Afartaa la soo sheegay waxaad ka qaadataa gabadha diinta ah.
Gabadha diinta leh ee ahludiinka ka qaada buuri nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay gabadha ahludiinka maxaa lagu amrayaa yaa Cabdallah? Gabadhan diinta leh waxay garanaysaa waxa ay xuquuqdeed adigu ku leedahay garanaysaa, waajibaadka saaran bay garanaysaa, waxa laga doonayay garanaysaa, Ilaahay wixii u dhoweynayay garanaysaa, xuquuqda zawjkeeday garanaysaa, xuquuqda ilmaheeday garanaysaa, waajibaadka gurigeeda ka saaran bay fahmaysaa. Laakiin midaan aqoon diimeed lahayn, aqoon diimeed qof aan lahayn, wax badan buu ku ciyaarayaa, wax badan buu ku tumanayaa. Waxyaabaha maanta burburka badan inoo keenayana waa aqoon la'aanta dhinaca diinta naga haysata wey. Bal mujtamaceenna Soomaaliyeed dib u eega, waxaad arkaysaa gabarh Soomaaliyeed oo 16 jir ah oo garoob ah, oo mid ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha oo afar ma aha. Waxaa laga yaabaa 20 sano ayadoon gaarinba inay tidhaahdo laba iyo saddex iyo afar nin baa isoo furay. Cuquubadu xaggay naga haysataa? Cuquubadu waxay naga haysataa aqoon la'aanta dhinaca diinta weeyaan. Maxaa yeelay gabadhan markaad guursanaysid waa inaad ku guursataa bitariiqa saxiixa, waa inaad ku guursataa dariiq waafaqsan sharciga Islaamka. Haddii aad Ilaahay ku raali geliso oo guurkaadu sharciga waafaqsan yahay, Ilaahay baa kuu barakaynaya gurigaaga iyo reerkaaga iyo xaaskaaga. Haddaad waafaqi weydo dariiqa isaga ah, tan maanta ina haysatoo kalaa imanaya. Boqolkiiba waxaan odhan karaa qadar aan 60 ka yarayn gabdhaha Soomaaliyeed waa garoob. Qaar gabdha qaar lagu furay ilmo iyo qaar aan ilmaba lagu furin. Garoob bay gabdhihii Soomaaliyeed iyaga oo dhaban leh oo laga yaabo inay yaryar yihiin oo ay da' yar yihiin inay maanta wada daadsan yihiin oo lagu leeyahy waa lasoo furay, waa lasoo furay, waa lasoo furay. Waa maxay cilladu? Waa macrifada diimeed. Xuquuqda ay gabadhani leedahay ninku ma yaqaan, gabadhuna xuquuqda ninku ay ku leedahay ma yaqaan. Qasadka iyo ujeeddada loo guursadana maba garanaynaba. Ma waxaa loo guursadaa dhibka naftaada haya iyo naftaada baahida haysa keliya markaa inaad ku tirtirtid, mise waxaa loo guursadaa mustaqbal intaa ka fog? Guurka aad guursanaysid waa inuu calaaqa leeyahay xitaa xayaatadaada aakhirada. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay waxay ducaysan jireen xitaa iyagoo reero lahayn bay odhan jireen, Ilaahayow awlaad wanaagsan oo baariya Ilaahayow igu arsuq. Hadda weli may guursadeen. Hadday guursadaanna maxay odhan jireen? Rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa dhurriyatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Maxaa yeelay waxaad u fikiraysaa cunuga kuu dhalanaya, amba gabadha amba wiil wuxuu dooniba ha noqday kuu dhalanaya, inay aakharo ayaga sababtooda Ilaahay jannada kugu geliyo. Awlaadta murabbiin oo la tarbiyeeyey oo diintii la baray oo akhlaaqiyaadkooda la wanaajiyey, markaad adduunyada uga tagto ducadooda qabrigay kuugu imanaysaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa, idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath. Waxaa ku jiray waladin saalixin yadcuu lah, walad ilmo wanaagsan uu qofkaasi ka dhintay oo u duceeya waalidkii, soo aakhira kuguma anficin. Idan markaad guur doonaysid ee niyadaada ay ku soo gasho, yaysan ku koobnaanin niyadaadu khariisada jirkaada ku abuuran ee markaa baahida jirkaaga haysay keliya meelaad ku tirtirto. La, waa inaad u fikirtaa mustaqbal fog oo adduun iyo aakhira isku xidhana. Waa inaad ku fikirtaa ilmo Ilaahay uu barakeeyo oo adduunyada u soo saaro muslimiinta, oo Ilaahay muslimiinta ku anfaco, oo Ilaahay diinta ku anfaco, oo Ilaahay adduunka ku anfaco, inuu Ilaahay ilmahaaga ka dhigo, aakhirana kuu soo duceeya oo ducadoodu ay ku soo gaadho. Dad badan baa jira qiyaamo markay Ilaahay hor tagaan odhan doona, Ilaahayow camalkan faraha badan anuu ma shaqaysan, xaggee buu iiga yimid? Maxaa loogu jawaabayaa? Ilmahaad dhashay ducadoodii wey, istikfaartii ilmahaad adigu dhashay weeyaan camalkan. Niyadda wanaagsan baa la doonayaa in loo guursado, laakiin innaga dhibka maanta inahaya ikhwaani, waxyaaba iska yaryar oo laga yaaba inta badan gaalada inaan ka dhaxalay hadda. Heblay waan ku jeclahay, ma i jeceshahay? Haa. In baa la yidhaahda fargal ama kaatun, in gacmaha laysu geliyo sida gaaladii oo kale, dhaqankii xumaa ee gaalada, waxyaaba aan naf lahayn la kala qaato.
La yidhaahdo waan ku jeclahay, ma jeceshahay, ha aha, iyo saaxiibtinimo sharcigu ogolayn la sameeyo. Maalmo telefoonka lagu wada hadhadlo oo aaladan laysku fidneeyey laysku arko, qabqab oo halkaa laysku guursado. 4 maalmood markii inta yaraydi dhammaato ee jacaylka lagu sheegayey, khalaas, laad layskala daalo, halkii lagu kala cararo. Waxaasoo kale guur ma ah, islaamkeennuna ma ogola. Guurkeenna haddaan doonayna Ilaahay inuu inoo barakeeyo, hortaan Ilaahay ku raaligelino, dariiqii saxda aan soo marno. Dariiqa saxdaan usoo marayno, istikhaarayso oo horta Ilaahay bari gabadha iyadaa inay hadday khayr ku tahay Ilaahay ku waafajiyo. Gabadhayna istikhaarayso, Ilaahay hadduu khayr ku yahay ninka isaga Ilahay inuu ku waafajiyo. Ha ku raacin adduunyo, hana ku raacin magac kale oo uu sito amba ay gabadhu sidato. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: iyaakum wakhadraa'a addiman, almar'atu alxasnaa fi lmanbati suu. Weligiin iska ilaaliyo, ka digtoonaada waxyaabaha loo yaqaana matelkuu rasuulku inoogu sheegay, shay indhaha u qurux badan laakiin halkuu ka yimid ay fool xunta. Meelaha qashinqubka ah, beerta ka baxda ama cawska amba doogga ka baxa, qashinqubka, musqulaha, meelaha qashinka lagu qubo, cagaar ahaan waa u qurux badan yahay, laakiin hageebuu ka soo baxay? Waa muxuu ka dhashay? Musqul buu ka dhashay. Gabadha waxaa u raacdaa amba wiilkan u raacdaa, ha u fiirinin xooggan iyo murqahan kuuskuusan iyo digdigtan ha eegine, asalkiisa iyo khalfiyaadkiisa fiiri, iimaankiisa fiiri, diintiisa fiiri, akhlaaqiyaadkiisa eeg, ma ku anfacaya mustaqbalkaaga adduun, kaaga aakhiro, qof kula socona ma yahay, dhinaca ka eeg. Ha ku raacina wax kale, guurka ha ku dooranina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhi: man tazawaja imra'atan liciziha lam yazidhu Allahu ila dulla, waman tazawajaha limaaliha lam yazidhu Allahu tacaala ila faqra, waman tazawajaha lixusniha lam yazidhu Allahu ila danaa'a, waman tazawaja imra'atan liyagudda basarahu wayuxasina farjahu wayasila raximahu baaraka Allahu lahu fiiha wabaaraka laha fiihi, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal xadiiska macnihiisa ila fahma. Qofkii u guursada sharaf ay gabadhu leedahay, sharafta waxaan ka wadnaa magac ma aha sharaftii diinta, magac bay wax ogow leedahay. Qofkii ku raaca dhinaca een diin ku dooranin, Ilaahay qofkaa isaga dulli sharafteeda ku raac, magaca uu ku raac, Ilaahay dullinimaha u siyaadiyo. Qofkii gabadha u guursada xoola ay leedahay ee aan ka rabin mustaqbal iyo nolol dambe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faqri Ilaahay kuwa ha u siyaadiyo. Qofkii gabadha u guursada ku raaca qurux ay leedahay ee aan wax kale ujeeddo kale ku raacin, Ilaahay hoosnaan ha u siyaadiyo. Qofkii gabadha u guursada indhihiisa inuu ku laabto, farjigiisana xaaraan kaga dhowrto, qaraabada ku xidhiidhiyo, waa gabadha ehelkeedii wey, aabbaheed, awooweed, hooyadeed, abtigeed, adeerkeed, tolkeedii baad gabadha ku xidhiidhinaysaa. Waxaad leedahay waa reesidiyaalkay. Gabadhii baad ku ixtiraamaysaa, gabadhii baad ku qiimaynaysaa, niyadeedaad ku dhisaysaa, gurigaagaad ku hagaajinaysaa, dadkaaga, dadkoo dhan baa gurigoogaad usoo hoyanaya. Qofkii u guursaday indhihiisa inuu ku laabto, farjigiisa ku ilaaliyo, qaraabada uu ku xidhiidhiyo, Ilaahay gabadha ha u barakeeyo, wa baaraka lahaa fiihi, gabadhaana ninka Allah u barakeeyo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. War dariiqa isagaa dadow maanta ma haynaa mise ma hayno? Ma hayna dariiqa isagaa maanta. Waxyaabaha qariibkoon aragnay waxaa ka mid a, gabadh iyo wiil baa gaadhay isla soo raacaya, gaariga dhexdiisii baa laysku arkayaa, waaba la isjeclaaday baa lagu leeyahy. Waayahay, waa la isjeclaaday, isla habeenkiina waa la ismehersaday, haye, habeenka ku xigana waa la isfuray. War waxaasaan ku aragnay adduunyada. Guurka caynkaas maanta dhexdeenna inagu badan daba waa in laga digtoonaadee sharciga ha la waafaqo, ha la waafaqo oo sida diintu ina amraysa ha loo guursado. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ma istafaada almu'minu bacda taqwa Allahi khayran lahu min zawjatin saalixatin in amaraha ataacathu wa in nadara ilayha sarathu. Markuu nabigu ka hadlayay, bal eeg gabadhaa nabigu uu ammaanayo, qofka mu'minka amba ninka mu'minka ah.
Ilaahay cabsidiisa marka laga tago wax ka fiican oo helayaa ma jiro oo ka fiican gabadh saalixad ah. Waxa ugu fiican oo qofku helo waa cabsida Ilaahay. Taa haddii laga tago wax ka fiican oo qofka la siiyaa gabadh baariyad ah oo saalixada ma jiro. Ilaahay khayr hadduu kula doonayo gurigaaga gabadh saalixada gurigaaga ha soo geliyo. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi in amarahaa ataacatu, hadduu xaaskiisa uu amrana warkiisa way yeeli. Wa in nadara ilayha sarathu, hadduu xaaskiisa fiiriyana mar walba farxad buu kala laabanaya, wuu ku farxayaa. Maxaa laga wadaa? Wax u dhibsadaba kuma arkayo. Jirkeedii waa nadiif, hadalkeedu waa fiican yahay, tasarufaadkeedu iyo qaabudhaqameedkeedu waa fiican yahay, akhlaaqiyaadkeedu waa fiican yihiin, gurigiisa ilaalisaa, ilmihiisa u fikirtaa, diintooday ilaalisaa, akhlaaqiyaadkooda ilaalisaa, ninkeeday ka fikirtaa, gogoshiisay ka fikirtaa, dhinac walba markuu eegaba waa farxaya. Yaa ka wanaag badan gabadhaa weeye gabadhuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa gabadhaa lagu raacay? Waxaa lagu raacay waa diin wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhi ida tazawaja almu'minu, ida tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa addiin falyattaqi allaha annisfa athani. Qofku hadduu guursado wuxuu dhammaystiray diinteeda nus, diintiisa nus ka mida ayuu la yimid oo dhammaystiray, nuska u dhiman Ilaahay ha ka cabsado, waa cabsida Ilaahay. Guurku fawaa'idda uu leeyahay ikhwaani, guurku fawaa'idda uu leeyahay lama soo koobi karo, laakiin hadda nuqaadka waxaan ugu baraarujinayaa aan ku soo celcelinaya waxa weeye dhibaatooyinka ugu badan ee guurka maanta haysta waa la isguursadaa oo guur la'aan inama hayso, gabdhihi wiilashu way isguursadaan, laakiin macnuhu ma aha in la isguursado oo keliya. Ujeeddada guurka laga leeyahayna aan la isguursado oo keliya ma aha. War waa inaad jiil u fikirtaa, mustaqbalka ummadda waa inaad u fikirtaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi tanaakaxuu taksuruu fa innii ubaahi bikum alumama yowma alqiyaama. Xadiiska adoo ku dhaqmaya waxaad u guursanaysaa ummadda nabiga inaad badiso, muslimiinta badiso, dadka diinta u shaqeeya ee diinta u khidmeeya ee diinta xoreeya ee muslimiinta wax u qabta ee ummadda anfaca, jiil saasa inaad soo saarta niyadda ku hay. Ama inaad iska dhaldhasho sida shimbiraha iyo xayawaanka iyo xoolaha ujeeddadu ma aha. Soomaydaan garan maanta dhibaatada iyo cudurradayna haya in laisku baraarujiyo u baahan. Nin baa guursanaya, lix buu ku furayaa, mid kaluu guursanaya labuu ku furayaa, mid kaluu guursanaya dhowr buu ku furayaa, mid kaluu guursanaya dhowr buu, ilmihiisii ma yaqaan. Soomaad garan. Haada ikhwaani, markaan xaqiiqada uga hadalla kaasi ma guurba. Ilmahaad dhalayso mid ha noqdo, laba ha noqdo, saddex ha noqdo, ha ka bateen ha ka yaraadeen, waxaa la doonayaa ilmahan xaq iyo xuquuqda ay kugu leeyihiin inaad horta meel ku hubsato. Tarbiyaday kugu leeyihiin, tacliim bay kugu leeyihiin, nafaqay kugu leeyihiin, caafimaad bay kugu leeyihiin, inaad ka warhaysay kugu leeyihiin, iyaga iyo hooyadii dhashayba. Adigoon waajibaadkaa ka soo bixin inaad meel cidlaa intaad ku daadisa aad tidhaahda kuwo kalaan tunka saaranayaa, waxay la mid tahay Soomaalida mahmaahday odhan jireen, gabar xaabo soo guratay oo intay qaadi weyday iyadoo la kufkufaysa xaabo kala aragtay ee tiri tanna ha la iigu daro. Sharcigeennu wuxuuna amrayaa oo Ilaahayna leeyahay laba guursada oo saddex guursada oo afar guursada, haddaad awoodi weydaanna mid ku ekaada. Mathna wa thulaatha wa rubaaca. Maxaa ka dambeeya? Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Hal gabadh ama hal xaas ku ekow haddaadan laba mas-uuliyaddooda qaadi karin, haddaadan saddex mas-uuliyaddooda qaadi karin, min baabi alawlaa afar warkood iska badaaba. Haddaadan mas-uuliyaddooda ummaddaa qaadi karaynin, war midda miskiinta ku hoos taagan iyo ciyaalkeeda uun ka soo bax, kuwa iyaga uun ku dadaalo meel ka soo saar. Qur'aankeennu sidaasuu ikhwaani inoo tawjiihinaya. Tawjiihaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygaa Ilaahay inoo soo dejiyay baan intaan garab marnay, yaan sida hawadeennu inoo yeedhisaan rabnaa inaan ku noolaano ku soconno. Annaga waddankan aan hadda joogno, qabla qaliil, ma aqaano nusfu saac mise hal saac ka hor, gabar Soomaaliyeed oo ila soo hadlaysa waxay tihi: sheekhow, nin baan guursaday, waalidkayguna ima oga. Ninkii haddaan iskaga taga bal ka warramo, asagoo haddana aan iskaga dhaqaaqaba, ma guur baa ikhwaani?
Guur maaha waxyaabaha caynkaas oo kale, bal waa licab weeyaan, waa ciyaar ciyaar wey. Guurka Ilaahay baa weyneeye, dadow aan weynayno, meeshuu lahaa aan dhigno. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday isagoo ka hadlayay guurka, Jaabir ibni Cabdillaahi buu nabigu la hadlay. Wuxuu yidhi: Jaabirow, miyaad guursatay? Waan guursaday. Gabadhaa ma iska aragtay buuri. Nabigu wuxuu yidhi: intaad ku noqotid si fiican isaga fiiri, undur ilayha fainahu axraa an yu'dama baynakuma. Gabadha si fiican isaga eeg, fiirinta aad fiirinayseed gabadha iska aragtay yaa u dhow in Ilaahay dhexdiinna barakeeyo oo noloshiinu ay nolol joogti a noqoto. Islaamkeennu wuxuu amrayaa labada qof ay isguursanaysaa midba midka kale inuu arko. Aragga laguu sheegayaay aragga aynu inagu ka keennay reer Yurub iyo reer galbeedka maaha, oo odhanaya labada qof yaa isla saaxiibeen, ha is arkeen, ha isla seexdeen, ha isla cuneen, ha isla safreen, ha isla fadhiisteen, ha isla, ma aha ta laga hadlayo. Maalinta aad doonto gabadha inaad guursato, niyadaada ku soo dhacday, gabadhii u tago. Xubinta qofka waxa ugu qaalisane laga eegayo waa wejiga. Gabadha wejiga ka eeg, gabadhuna ninka ha eegto. Hadday iscajabiyaan markaa ha isguursadeen, haddii kalena khalaas, intaasaa isaga filan. Intaa maxaa laga cararayaa? Waxa la yidhaahdaa qarar. Laba qofoon is aqoon amba laba qof oo aan iscajabin in hadhow dusha intii laga saaro gurigii hadhow burbur iyo dhibaato ku yimaado. Iska soo fiiri gabadhaa la yidhi, gabadha iska soo eeg. Wa kadalika gabadhu ninka hadday iyaduna cajabin weydo, maaha in gabadha ninka lagu qasbayo, la, gabadhuna ninka ikhtiyaarkeeday ku guursanaysaa, laguma qasbayo. Kadalika ikhwaani, waxyaabaha guurka qaybta weyn ka qaata waxaa ka mid ah ee nabigu u yidhi: ina acdama annikaaxi barakatan aysaruhu mu'na. Nikaax kan ugu weyn ee ugu barakada badani waa kan ugu kharashka yar. Kan ugu kharashka yar ma aha in ragga xujo la hordhiga, ma aha oo la yidhaahdo guri ma haystaa, gaari ma haystaa, dahab ma haystaa, kan ma haystaa. Inaan qalin iyo buug loo qaadanin oo waxyaabo qofku awoodin lagu mashaqayn baa la doonayaa. Waa in la fududeeya. Ilaahay hadduu guurkiina, haddii aad guurkiina barako ka doonaysaan, hablow, ragga guurka u fududeeyo, mucjizooyin iyo arrimo aad adaga ha hordhigina, dagaxaan la qaadi karin ha hordhigine, guurka ha la fudaydiyo, meherkana ha la fudaydiyo, oo gabadhu ha sheegata meher ninku iska bixin karayo. Kadalika waxaa islaamkeennu ina amrayaa ikhwaani, oo welibana khaasatan ragga lagula hadlayaa, wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla. Gabdhaha meherka lagu guuriyo iyagaa iska leh, waa xaq ay leeyihiin. Aabbahood baan dhaafi karin, hooyadeed baan dhaafi karin, cid kale iska badaaye, ilaa gabadhu inay cafisa mooyaan. Waa xaq iyadu ay leedahay xoolaha gabadha lagu meheriyo, ha yaraadeen ha badnaadeen, raggu waa inay gabdhaha xoolahooda ay u gudaan. Khaladaadka inta badan inagu dhaca ee mulaaxadada u baahan baan idiin soo qaqabanayaa ee dhexdeenna ku badane, in gabadha la yidhaahdo meher intaa dhan sheego, inay gabadhu wax sheegato, uu yidhaahdo isna waan aqbalay, isagoo laga yaabo niyadiisana inay ku jirto been. Mar uun gabadhu xerada ha kuu soo gasho. Marba hadduu ninku aqbalo uu yidhaahdo waan yeelay, $10,000 ma igu meherisay? Haa, waan aqbalay. Xoolo gabadhu ay leedahay wey, waa xaq ay leedahay. Haddaad ku dhimatana dayn bani aadan baad godka kula jirtaa, haddaad adduunyada joogtidna xoolo bani aadan baa lagugu leeyahay. Haddayna gabadha kuu saamixine, gabdhaha waa in xaqa lagu meheriyo iyagaa iska leh. Haddayna saamixin waa in la siiyaa wey. Hadday saamaxaan, fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Hadday gabdhuhu meherkii qaar noo saamaxaan, amba ay qaarna siiyaan, amba ay noo wada saamaxaan, gabdhuhu xoolahoodii weeye, iyagaa ikhtiyaarkaa leh. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ikhwaani baraarujin mudan, marka guurka laga hadlayo oo min shuruudi nikaax welibana ka mid ah, waxaa la doonayaa rida alfataat, rida alfataa bizawaaj. Gabadhu guurka la guurinaya, gabadhu waa inay raalli tahay.
Falaa yasixu ikraahuha cala azawaaj biman laa tuxibu walaa tarqab. Gabadhu nimaysan doonayn in lagu qasbo ma diinteennu ma ogola. Gabadha guurku waa inuu yahay guur ay raalli ka tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar, xataa tusta'dan, walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar, walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Qaluu: ya rasuula Allahi, kayfa idnuha? Qaala: an taskuta. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabadha garoobka lama guurin karo ilaa iyada laga amar qaato. Gabadhu waa in ay iyadu tidhaahdaa raalli baan ka ahay, waa inay hadashaa oy tidhaahdaa muwaafiq baan ku ahay, ha la i guuriyo. Amaa gabadha aan weli la guursanin, maadaama uu guurku ku cusub yahay, marba haddii lagu sheego la yidhahdo heblaay hebel baa lagugu darayaa, hadday iska aamusto ku dara buu yidhi, aamusnaantaasaa laga qaadanayaa inay raalli tahay. Waayo gabdhaha yaryari inta badani way xishoodaan, maadaama marka xishood u diidayo inay haa tidhaahdo, ha la guuriyo buu nabigu yidhi. Laakiin macnaha laga qaadanaya waxa weeye, gabadhu amba garoob ha noqoto amba gabadh ha noqotee, ninaysan raalli ka ahayn inaan lagu dari karin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh baa u timid, welibana bikaaroon weli la guursanin. Markaasay waxay ku tidhi oy u sheegtay nabiga ana abaaha zawajaha wa hiya kaariha, fakhayaraha anabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, aabbahay wuxuu igu darayaa nimaanan doonayn. Nabigu wuxuu yidhi: khiyaarka adigaa iskale, aabbaha ma laha. Haddii aad doontana aabbaha warkiisa yeel oo ninkaa guurso, haddaad rabtana waa diidi kartaa buuri. Macnahaad ka qaadanaysa waxa weeye inaan hablaha lagu qasbi karin nimaysan doonayn. Waxaa dhici karta mulaaxadaadka mujtamaceenna ku badani waxa weeye, gabadha nimaan u qalmin oo kuf u ahayn ayaa laga yaabaa in lagu qasbo, iyadoo la eegaya dhinaca adduunyada iyo xoolihiisa. Nin laga yaabo inuu 80 jir yahay amba 70 jir yahay amba 60 jir yahay, yaa waxaa la leeyahay gabadh yaroo 8 iyo ama 20 jira waxaa leeyahay waa lagugu darayaa, iyadoo la eegaya ninkan xoolihiisa, la eegaynin gabadha nolosheeda iyo mustaqbalkeeda. Gabadhu hadday diiddo oy tidhaahdo maya, anigu ma doonayo ninkan odayga ah, laga yaabo gabadhii dhinacyada ul in lagala raaco, amba la dayriyo, amba guriga laga cidhiyo. Taasna marka dambe gabadhu ay ku qasabto qof aysan doonayn inay dusha saarato. Looma baahna. Waa mulaaxadaadka guurkeenna ku badan wey. Ikhwaanii, guurku wax la sahalsado ma aha. Dadka muslimiinta ah waxaa la doonayaa inay bartaan aadaabta guurka, gabadh iyo wiil cidduu dooniba ha noqdee, si markaa guurkeennu u noqdo guur hagaagsan, si uu guurkeennu u noqdo guur barakaysan, si uu guurkeennu u noqdo guur muwaafaqa insha Allahu tacaala. Kadalika ikhwaani, waxyaabaha mulaaxadaadkeen milicsanayna waxaa ka mid ah, laga yaabo dhaqamo fara badan saan soo tilmaannay oo jaahiligii laga dhaxlay amba ka soo jeeda alumam aljaahiliya in mujtamaceenna islaamiga dhexdiisa uu ku badan yahay. Cumar wuxuu leeyahay radia allahu canhu: kunna macshara Qurayshin qawman yaglibu annisaa. Waxaanu ahayn buu leeyahay haddaanu Quraysh nahay dad waxaanu ahayn dumarka ka adag. Falamaa qadimna almadiina, markaanu Madiine nimid, ayaa waxaanu u nimid oon helnay qawman ay dumarkooduba ka adag yihiin. Dumarka yagiibaa waxay ku daydeen dumarkii Madiine joogay oo waxay isku dayeen inay annagii usha noo qaataan. Wuxuu leeyahay markaa Cumar, maalin baan cadhooday, cala imra'atii, xaaskaygii baan u cadhooday. Markaasaan arkay fa hiya turaajicunii, iyagoo hadalka igu soo celcelinaysa. Gabadhii intay hadashaa waxay tidhi: Cumarow, ma waxaad inkirsan tahay oo kula weyn inaan hadal aad ku hadashay kugu soo celiyey? Fa wallaahi baan ku dhaartay, iska badaa adiga eh, xaasaska rasuulku qaba markuu la hadlayo qaarkood rasuulka hadalkay ku soo celiyaan. Arrintii buu Cumar qaadan waayey. Cumar halkii buu ka tegey, gabadhiisii Xafsa oo zawjadii rasuulkana ahayd ayuu gurigeedii galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: aturaajiciina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalka miyaad ku afcelisaan? Xafsa waxay tidhi: nacam. Markaasuu wuxuu yidhi: Tahjuruhu ixdaakunna min alyawmi ila alleyl, oo qaarkiin rasuulka waxay ka haajiraan oo ay ka tagaan min maalintii ilaa habeenkii oo dhan. Markaasay waxay tidhi Xabsa, haabay tidhi. Cumar wuxuu yidhi khaabat, qad khibta buu yidhi, qad khaaba man facala dalika minkuna wakhasir. Qof idinka idinka mid oo sidaas sameeya hadduu jiro, qad khaabat man facala dalika minkuna wakhasir, qofkii sidaas sameeya oo dumarka idinka mida waa zawjaatu nabiyi, way khasaareen buu yidhi. Marka miyaad ka aamin noqonaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiinu inuu idinku soo degto markuu rasuulku idin cadhoodo? Marka Cumar baa rasuulka u tegey sala allahu calayh wasalam, qisadii buu u sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey? Fatabasama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waaba iska qoslayba. Yacni halkaa waxaad ka fahmaysaa dabeecadda qofka mu'minka laga doonayo in sabir iyo dulqaad badan baa nabigeenna ka dhaxlayna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qur-aankeenna wuxuu ina leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Ha u arkinin haddaad tahay gabadhu inay adiga kaa hoosayso, ha isu arkin gabadh weeyaad leedahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa naag, waa inay yidhaahdaan. Dee yaa ku yidhi naagi adiga way kaa hoosaysaa? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi iska hoos mari oo liid oo iska kibri oo santaagi? Yaa ku yidhi? Nabigeenna oo khayru khalqillaahi ahaabay dumarku ku hadal celin jireen. Cumar markuu weydiiyena rasuulku waa muusooday calayhi salaatu wasalaam, wuu dhoola caddeeyey. Bal eeg adigu marka xaggeed joogtaa, hadday gabdhuhu ku canaantaan amba ay dhabarka kaa garaacaan amba wax kugu sameeyaan, ha u arkin shay qariib oon adduunyada ka dhicinin xaaskaadu samaysay. Kadalika gabadhana maxaa laga doonayaa? Diinteenna ikhwaani waa diinu alxayaa alijtimaaciya. Gabadhana maxaa laga doonayaa? Gabadhana waxaa laga doonayaa inay iyaduna ay fahanto xadiiskii rasuulka uu yidhi gabadhii shanteeda salaadeed, shanta salaadood tukata ee bisha Ramadaan soomta ee zawjkeeda ka dambayse adeecda, jannada hore ka geli buuri. Gabadhu marka waa inay dariiqaa qaadaa wey. Hadday gabadhu dariiqaa qaaddo oo ah inay ninkeeda raalli geliso oo Ilaahay raalli geliso oo salaada ku dadaasho oo ay soonto, dariiqaa hadday qaaddo, ninkuna dariiqiisii qaado oo ah wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kasiiran, uu dariiqaa qaado oo uu ku dhaqmo qur'aanka, laga yaababa inaan lays aragba. Laakiin maalintay gabadhu hadal yaa inagu soo celiso, haddaanu aragna sama nagu soo duntay, ninkuna hadduu far yar dhaqaajiyo gabadhu ay tidhaahda tallaay, reerkii halkii buu ku burburayaa. Laba marood hadday dagaashana dhexdooda geed baa ku jajabaan la yidhi, halkaa cilmihii iyo ciyaalkii iyo mustaqbalkii iyo noloshii oo dhan ayaa lagu weynaya. Gabadhu waa inay u fikirtaa gurigeeda, waa inay u fikirtaa ilmaheeda, waa inay u fikirtaa ninkeeda. Kadalika ninku waa inuu u fikiraa ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo gurigiisa. Isku itijaah baa markaa isku dhinac baa loo socdaa, isku dhinac baan u soconnaa, waxbaa la isla fahmi karayaa. Maalintii laysyar qoomo dawadii dhexdooday tallaaya, meel fog bay isla aadi maayaan. Maxaa yeelay qur'aankii baa ina daweynaya wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ilaahay muxuu ka dambaysiiyey? Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Gabadhan ama xaaskan guriga kuu joogta dhibkeeda iyo dheefteeda yaa badan. Waxaaba laga yaabaaba ilmo inay kuu dhashay, soo Ilaahay khayr badan kaama siin. Waxaa laga yaabaa inay Caasho kuu dhasho, Faadumo kuu dhasho, Zaynab kuu dhashay. Waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan iyo Cali iyo Cabdullahi inay kuu dhashay. Soo khayr Ilaahay kaa siiye warshadan, soo Ilaahay kuuma barakayn. Dhinacaaba haddii laga tago, soo tan kuu khidmaysa ma aha. Ee haddii guriga adiga one day ka shaqeyn lagu yidhaahdo, laga yaabo inuu kaa hor yimaado. Macnaheedu ma aha taa markaan ka hadlayo inaan leeyahay gabdhuhu keligood ha shaqeeyeen. Ninku waxaa laga doonayaa siduu rasuulku ula shaqayn jiray dumarka inay ula shaqeeyaan. Rasuulka Caaisha markii la weydiiyo la yidhi rasuulku guriga markuu joogo muxuu qabtaa, ilaan annaga uma jeedne. Caaisha waxay tidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam basharu min albashar, waa qof caadiya un. Yacnihii darajaysa saar iyo meel fog rasuulku inuu ku fadhiistiyo sida umaradu ay u dhaqmaan iyo dadkan kibirka badan say u dhaqmaan iyo madaxdu say u dhaqmaan iyo intii meel la fadhiisto lugaha la isdul saarto inuu farta ku dalbado, la. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha xadiis kale markay ku tilmaamaysay waxay lahayd Fa inahu fii mihnati ahlih. Shaqada guriga laga qabtuu la qabtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaha qaar kutubu sir lagu sheegayo waxay ay leedahay rasuulka maradiisana wuu toshaa, kabihiisa wuu karmaystaa, hashiisa irmaan buu soo listaa, calafka iyo cawsku xoolaha u dhigtaa, guriguu kala shaqeeyaa reerka. Waa khayru khalqillaahi wey, waa khayru khalqillaahi. Isagoo rasuul Ilaahay soo diroo doortay uu yahay, maca daalika booskii meliga ama madaxweynehana wuu fadhiyaa, ummadoo dhan isagaa maamulaya oo xukumaya. Wa maca daalika dhaqankiisa. Marka rasuulku dhaqankaa wanaagsan ee uu la imanayo ee uu nooga tegay, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye inaan inagu qaadanoon ku dhaqanno wey. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun, soo qur-aanku inama dhihin rasuulkiina inaad ku dayataan oo daymo wanaagsan baa idinku sugan. Rasuulka kaga dhaqan, dhinaca dabeecadda ka fiiri, cibaadaadkiisa kaga dhaqan, akhlaaqiyaadkiisa, dhinac walba nabiga eegoo dhaqan ku lahaa nabiga la imo adiga yaa muslim. Waxaad soo baxaysaa markaa ul toosan oo qurux badan oo aan qalloocsanayn oo sidii la rabay aad ku imanaysaa. Soomaad garan oon dhalli lahayn, laakiin ka dhex ka deg haddaan taa ka leexanno, ka dhex ka deg kama dhammaanayno. Maanta usarka iyo cawaa'ilka adduunyada markaad feegto, usarka iyo cawaa'ilka aan diinta ku dhaqmin, odayga iyo gabadha iyo reerka aan dhaqan diimeed lahayn, bal maxkamadaha idinku tago hordayo, waxyaabaha gabadhu ay ku hadlayso oo laga yaabo inuu runtee tahay dhagaha ku xanuunaya. Kadalika ragga qaarkood waxay ka dacwoonayaanna waa cajiib wey. Miitaal yar baan idiin sheegaya, inaad iga rumaysataan ambaad aragteen baa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa reeraha ama cawaa'ilka ku nool waddamada gaalada ee muslimiinta Soomaalida, waxaa laga yaabaa gabadhu inay ilmaha iyo odayga guriga uga tagto. Xaggay aaday odayga haddii la weydiiyo ma aqaano, haddii ilmihii la weydiiyo hooyadiin awey ma garanayno. Waxaa laga yaabaa habeenkii oo dhan inay la soo jeedo ummado kale. Qaarkood waxaa laga yaabaa meelaha shiishada lagu cabo, baasha shiishada la yidhaahdo ee sida sigaarka loo dhuuqo, inay habeenkiina halkaa ku jirto, subxiina iyadoo dahdaah oo labada lugood qaadila inay gurigii ku soo dhacdo. Odaygu lama hadli karo, hadduu la hadla boolis bay u dalbanaysaa. Ilmuhu lama hadli karaan, ilmihii yaa u maqan, odaygii yaa u maqan, gurigii yaa u maqan, cidna gabadh ma jirto. Reerkii dhinacii hooyaduu ka dumay. Dhinaca hooyada ka soo tag, hooyo wanaagsan oo ilmaheeda la dhacdhacaysa oo la rafaadsan oo kan haysa oo kan haysa oo kan haysa. Odaygii awey? Odaygii beertuu ku jiraa baa lagu leeyahay, mustaqbal kalaba ma leh. Bale waxaaba laga yaabaa masruufka yar ee ilmaha gaalada Ilaahay u cabiidiye usoo dira inuu kaba xadaba. Yaa ikhwaani, arrin jirta soo maaha mise waan ku been abuuranayna? Waa waxyaabaha waaqic ee yowmiya naloo weydiiye wey. Maxaa dhacay oo dhibkaa u yimid oo xagga hooyada iyo xagga aabahaba dhibka uga imanaya? Waxaa weeye dhaqankii diintaa laga leexday. Tareenku jidka uu ku socdo hadduu ka leexdo maxaad ka filanaysaan? Gaadhigu weyga uu ku socdo hadduu ka leexdo maxaad ka filanaysaan? Kadaalika hooyadu jidkeeda hadday ka leexato amba aabbuhu jidka uu leeyahay ka leexdo, tanoo kalaa imanaysa. Maalin dhoweyd gabarh Soomaaliyeed oo muslimada oo waddamada gaalada ku nool, lixdii ilmooday lahaayeen lixdiiba waa layga qaaday tira, iyadoo oynaysayna soo wacday oo iyada la ii duceeyey. Sababtu waa maxay? Gabadha ma aha dhibku, dhibku waa odayga ilmaha dhalay wey. Ilmaha odaygii dhalay baa mar hore iskaga tegay, meeluu ku sheegay lama yaqaan. Odaygii waa joogaa, ilmihiisiina ma oga. Gabadhii way la kacaa kufi, ma ilmihii bay u shaqaysaa, ma ilmihii bay shaqagey, ma ilmihii bay iskuul geysaa, ma ilmihii kuwii guriga joogay haysaa. Ma canaanan kartid, ma cayn kartid, wax kuma dhigi kartid baa la yidhi. Ilmihii maalin walba darsi baa lasoo siinay oo leeyahay hadday hooyada ku canaanato, hadduu aabbaha saa ku noo soo sheeg, information si meel fiican baan ku gelaynaa, kan kan kan. Lixdii waa kan maalinta dambe laga kaxaystay. Yaa ikhwaani, dhibaatooyinkayna haystaa way fara badan yihiin. Waa in laysa saxaa, waa in laysa saxaa, waa in laysa saxaa. Wa ilaa haddii jidkaa islaamku inoo jideeyey lagu dhisi waayo, waxba yaynaan guursanina, isku dhibina, banaanka ilaah ayaan ka joogno. Cilalka aan guurka inta badan u keenayo waxa weeye iyo dhaliilaha iyo tusaalooyinka. Waxaan ogahay cudurro fara badan oo ina haystaan ogahay, oo laga yaabo inaan in badan laga hadlin, laakiin maanta ilmaheenni in badan oo kamidana ay meel lagu sheegaa jirin, ilmo badan oo la dhalayna kuwii dhalayna ayna meel ku sheegaa jirin, hooyo iyo aabba aan meel isku sheegaa jirin. Adduunyadii maanta waa nagu badan yihin. Marka waxaan leenahay Aasaasaan uga dhigna guurkeenna taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay. Niyadeennuna ha fiicnaato oo ha noqoto inaad guur wanaagsan oo mustaqbal adduun iyo mid aakhiro labadaba huwan inaad yeelato, oo guur saasa aad reerka aad u dhisi doonto, oo mujtamaca islaamigaana wanaag kusoo siyaadin doona biidni illaah, adigana aakhiradaadii ku anfici doona. Niyaddana middaa ku weyne. Bacda daalika, markaad gurigii iyo reerkii dhisto, mas'uuliyadda ku saaran ogow. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu. Aayaddaa jeebkaaga ha ku jirto. Ilaahay inuu kaaga xisaabtami doono oo Ilaahay wax kaa weydiin doono gabadhan miskiinteed guursatay iyo ilmahan aad dhashay. Gabadhay, adigana mas'uuliyadda lagaa weydiin doono ilmahan aad dhashay iyo gurigan. Qof walba mas'uuliyaddiisa in la weydiin doono, qof walba isagoo jeebka ku sita reerkii ha dhiso, Ilaahayna ha la kaashado, cibaadada iyo taqwadana ha ku dadaaleen, ilmahana dhaqan fiican ha bareen. Hadday ilmuhu ku indhaystaan oy ku koraan oy ku arkaan labadii waalid oo dhaqan xun, hooyadii oo dhaqan xun, aabbihii oo dhaqan xun, yay kaga dayanayaan dhaqankii wanaagsanaa? Yaa u maqan? Waa inay hooyadu iyadoo ilmaheeda eegaysa waa inay ilaalisaa akhlaaqiyaadka ilmaha, damiirka ilmaha, khaatirada ilmaha. Iyadoo taa fiirinaysa wax badan waa inay ka tagtaa oo dul qaadataa, wax badan waa inay ilowdaa oy u sabirtaa. Kadalika aabbuhuna isagoo ilmaha eegaya wax badan waa inuu ka jeestaa, si aan ilmaha inaa u noqdaani ilma ku kora muxuu ahaye nolol fiican oon cuqdad lahayn oo muxuu ahaayey dhaqan fiican ilmuhu ay ku yimaadaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhiga dhaqankooda dhaqan diimeed, Ilaahay diintooda inuu ku soo celiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryahooda Ilaahay barakeeyo, ilmahoodana Ilaahay barakeeyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala uu naga dhex saaro cudurrada xunxun ee nagu dhex jira ee guryaheennii dumiyey ee raasaskii iyo ubadkeennii baabi'iyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhex saaro, dad islaamnimadooda ka run sheegana Allah inaga dhigo. Billahi tawfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خير شيخنا شيخ أحمد ميكائيل، الله ميزانك حسناتك كوسارو محاضرة قيم كأهد جوركا، بارك الله فيك شيخ أحمد. إن شاء الله حوغها دور سؤاله أيا هياتا وقت نوهيسid، بارك الله فيك. ولا لا سؤال إيسويتي إن شاء الله. جزاك الله خير الشيخ أحمد. Walaashan waxay leedahay nikaaxii ahaa 35 sano ka hor ma waxaa lagu kala qaadanayaa qiimihii waagaas mise qiimaha maantay? Malaha waxaa laga yaabaa xilligaas kale geel iyo waxaas in laga bixiyo, hadeertaana geel iyo waxaas ma rabaan oo kaashaa loo jeedaa. Marka fadlan insha Allah su-aasha uga horta insha Allah.
Alxamdu lilah. Gabadha muslimadda haddii meherkeeda u ahaa meher la cayimay oo la xadiday, meherka waxaa dhici kara mararka qaarkood inaan la sheeginba tiradiisa. Culummadu waxay u kala saaraan labo. Haddii gabadha meherkeeda la xadiday oo la yidhaahdo intaasaa lagu meheriyey, intii gabadha lagu meheriyey baa gabadha la doonayaa in la siiyo. Waxaa dhici kara marka sida hadda su-aashu ku saabsan tahay gabadhii la meheriyey 30 sano ka hor. Waxaa dhici kara 30 sano ka hor shilin Soomaaliya haddii lagu meheriyey, miitaal waa tusaale, lacagta Soomaaligu qiimo weyn bay lahayd. Haddii gabadha xilligaa lagu meheriyey 1000 shilin Soomaali ah, lacag aad u badan bay ahayd. Laakiin maanta hadday jidka taalla cidima rabto. Qofkii marka maanta yidhaahdaa gabadhaas maxaan meherkeeda u siinayaa, waxaa loo siinayaa lacagtu xilligaas qiimaha ay joogtay. Meeqa neefoo adhiyay goysay, meeqa neefoo geelay goysay, meeqa dahabay goysay, meeqay goysay, waa la qiimaynaya. Laakiin hadduu yidhahda anigu 1000 shilin baan ku meheriyeyoo kunkii shilin ee shilin Soomaaliga ahaa ee maantaan siinayaa, hadday iska badaasiina, hadday jidkaa taallaaban cidi doonaynba, lacag shaqaysaba ma waa lacag dhacdayba. Gabadha marka lacagteedii baa loo qiimeyn xilligaa isaga ah. Gabadhu xilligaa meesha ay joogto waxa la qiimeeyey, masalan dahab baa lagu qiimeyn xilligaa isaga ah. 1000 shilin Soomaaliya meeqa garaamoo dahab uu ahaa?
Waa la isla eegayaa, ma 10 garaam buu ahaa, ma 30 buu ahaa, ma 40 buu ahaa, qiimo ahaan gabadhii ha loo siiyo. Haddii lagu Soomaaliya la joogo xoolo nool lagu qiimeeyana ha la fiiriyo, haddii doolar xilligaa wuxuu ka joogay lagu qiimeeyana ha la eego. Laakiin lacagtii gabadha lagu meheriyey maba jirtaba maanta, lacag shaqaysaba ma aha. Taasaa loo qiimaynayaa insha Allahu tacaala oo lagu siinaya. Waa haddii lacagtu xadidnayd wey. Haddii aynan xadidnayn oo gabadha magacba loo sheegin oo waa lagu meheriyey, gabadha waxaa la siinayaa hadba meesha ay joogto gabdhaha waxa lagu meheriyo. Hadday Soomaaliya joogto, hadday waddan kale joogto, waxa ugu badan ee gabdhaha lagu meheriyo, tan qaaliga ah maya, tan hoosaysana maya, waxa ugu badan ee gabdhaha lagu meheriyo wax leeg baa la siinayaa gabadhii. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Axmed. Insha Allahu tacaala su-aashan kale waxay leedahay, walaal sheekha ii weydii, waxay ii weydiisaa sheekha, ninka ma ku xiri karaa kitaabka inuu i baro? Su-aal kale raacsan, waalidkeyga ninka iska fur haddii i dhahaan anoo jecel ma furaya? Waalidkeyga haddii i dhahaan ninka iska fur anoo jecel ma furaya? Insha Allah taala.
Alxamdu lilah. Gabadhu meherkeeda haddii ay ka dhigato tacliin iyo aqoon oo ninku leeyahay waa inuu ibaraa, isaguna uu muwaafiq ku yahay, insha Allahu dhib ma laha. Maxaa yeelay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku guuriyey oo la yidhi nin qur-aanka maxaad ka taqaan, in buu sheegay, intii baa la yidhi gabadha bar oo lagu meheriyey. Hadday gabadhu dalbato tidhaaha inta hay baro iyo isaguna raalli ka yahay, waa lagu meherin karaa. Maxaa yeelay waa cilmi, cilmiguna waa waxyaabaha lagu intifaaco, waa ay isku meherinaysaa. Laakiin sida aqlabka waxaa fiican in gabadhu ay xoolo sheegato. Meherku inta badan wuxuu ku dhacaa waa xoolo, xoolaha ayaa inta badan ku dhaca meher marka la yidhaah. Tan kale odhanaysa gabadha waalidkay hadday fur iska fur yidhahdaan ninkaanoo ninkaygii doonaya, waxaa la eegayaa qofkan sababta uu qofkan uga furaayo, ma umuur adduunyaa mise waa umuur diimeed wey. Hadduu ninku yahay nimaan diinta ku fiicnayn oo taariku salaada oo khamre cab ah oo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa ka fog, waalidka warkiisa inay yeeshahay waajib wey. Waa inay iska fogaysaa midkaa isagaa. Waa umuur diiniya hadday waalidku ninkan ku diidayaan oy u arkaan ninkan inuusan nin ahludiin ahayn, uusan gabadha u qalmin. Gabadhii waa mu'minad, waa ahlu salaad, Ilaahay bay ka cabsanaysaa, laakiin isagii baa faasiqa. Waalidka inay yidhahdaan naakan iska fur, inay warkooda adeecdahay waajib wey. Amaa hadday umuuro kale umuur dunyawiya ay yidhaahdaan kufur oon xaq ahayn, laa taacata bimakhluuqin fii macsiyati illaah. Guri dhisan oo dhaqmaya oon dhibaato lahayn oo ilmihii reerkii iyo hooyadii iyo aabbihii wada dhisan yahay, hadduu intay abartu soo istaagta ay tirin ayaa ninkan guriga ka saar oo iska fur, hadday tidhaahdo biduuni wax loogu cuduro sharciga agtiisana loogu cudur daaro ayna jirin, laga yeeli maayo hooyada. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr Sheekh Axmed. Walaashan waxay leedahay su-aashan sheekha ii weydii, gabadha haddii aabbaheed dhinto oo ay joogaan adeeradeed, awowgeed aabbe dhalay, walaalaheeda, yaa bixin kara gabadha oo galaya booska aabbaheed?
Gabadha aabbaheed hadduu dhinto waxaa weligeedii noqonaya awoweed aabbaheed dhalay. Awoweed hooyadeed dhalay ma aha, waa awowii aabbaha dhalay wey. Awowaasaa gabadha meherinay, waayo booskii aabbuhu taagan yahay awowu. Awowaasaa hooyada ayaa walaasha gabadha iyada aabbaheed camal ah ayaa u meherinaya, iyadaa isaga ayaana weligeedii ah. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr Sheekh Axmed. Walaashan kale waxay leedahay, sheekh waxaa ii weydiisaa nikaaxa meherkeyga ma ka dhigan karaa ha ila guursanin gabar kale? Laa ilaaha.
Alxamdu lilah.
Gabadhu horta meher inay ka dhigata ma aha, laakiin hadday shardi ku xidho oo shuruuddii gabadha ninkan uu ku guursaday ay ahayd inaana weligay la guursanayn, shardigaa hadday ku xidho oo gabadha jidhkeeda ku bannaysto, shardigaa ay ku xidhay uu ku bannaysto, waa in gabadha shuruuddii uu jidhkeeda ku bannaystay waa inuu oofiyaa wey. Laakiin gabadhana waxaan xusuusin lahaa, meeluu khayrku kuugu jira adigu ma ogid in aad keligaa noqoto iyo in lagula guursada khayrku meeluu ku jira Ilaahay ka bari khayrka inuu ku waafajiyo. Raggana yaan lagu xujaynin ninku inuusan naag kala guursan yaan lagu xujayn. Laakiin haddii ninku gabadha shardi ay la gashay oo guurkeeda ay ku xidhay uu sidaa ku yeelo, uu haye yidhaahdo, jirkeeda sidaa ku bannaysto, shardiga inuu oofiyaa wey. Hadday gabadhu tidhaahdo waan ku guursanayaa, laakiin waxaan kuu guursanayaa inaadan ila guursan, amba waxuu guurkaygu ku xidhan yahay inaadan reerkayga iyo hooyada iga rarin, amba guurkaygu wuxuu ku xidhan yahay magaalo heble inaad idejinaysodan iga rarayn, oo uu sidii muwaafaq ku noqdo, sidaa gabadhii ku guursada jirkeediibu ku xalaashaday. Waa in markaa shuruuddii gabadhu ay la gashay ee ay ku guursatay isaguna uu ku bannaystay waa inuu oofiyaa, hadduuna shardigaasi ahayn mid shareecada ama diinta ka hor imanaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr Sheekh Axmed. Yaa rabbi, qolka walaalo waxaan la joogo, maasha Allah, Soomaaliga fahmaya laakiin qoraal ahaan Ingiriis ama luqad kale kusoo qoraya. Marka cafwan, haddii insha Allah haddii aa lacalla qaldan walaalaha meesha joogo waa iga sixi karaan. Luqad Ingiriisi kusoo qorta walaashaan. Waxay leedahay, "My friend want to know, she says we divorced." Cafwan sheekh, hadhowda Soomaali u bedela, waa fasira insha Allah tacaala. Marka walaash macnaha waxay leedahay, gabadha saaxiibada ayay isoo gudbisay, waxayna leedahay gabadha yacni ninkeeda ayaa furay, waxayna isku dhaleen cunug ayay isku dhaleen, hadeertaana waa 4 jir beebigooda, cunugooda yar. Laakiin ninka ma soo xiriiriyo, macnaha cunugkiisa ma soo xiriiriyo, mana soo waco. Waa isku dayey inaa waco oo dhaho warheedha soo xiriiri, ilmaha adaa dhashay, hadeertaan 4 sano ayuu sii marayaa, laakiin mana soo xiriiriyo, weligiisana muu arkin. Marka maxaa ka samayn karaa maadaama asagan aabihiis yahay? Maxaa aniga liga rabaa ku samayn karaa?
Alxamdu lilah, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa ninka isaga Ilaahay inuu soo hanuuniyo oo Ilaahay xaqa uu tuso oo waajibaadka ka saaran ilmaha yararka Ilaahay uu tuso. Intaa kadib gabadha muslimadda waxaa laga doonayaa ninkii hadduu ilmihii dayriyey oo waajibaadkii ka saarnaa uu dayacay, hadday masruuf iyo nolol tahay, hadday akhlaaqiyo tacliin iyo tarbiye tahay, ka warqab hadday tahayba uu dayriyo bannaanka ka istaagay, adiga waxaa lagaa doonayaa ajir badan Allaha kaa siiya ilmahaas isaga inaad ku dadaashid sidaad ugu soo dadaashay haddaba, oo haddii ay tahay nafaqadiisi iyo haddii ay tahay tacliintiisi iyo tarbiyadiisaba ajir weyn Allaha kaa siiya inaad ku dadaasho inuu ku anfaco adduunkaada iyo aakhiradaadaba, kuna jahaysid cunuga tarbiya islaamiya oo ilmihii tarbiyadiisa iyo tacliintiisa aad ku dadaashid intii kalaankaaga ah. Taas weeye wax adiga maanta kugu aadan, oona ilmihii aan la dayrin oo aabbihii hadduu ka tegey adig inaadan ilmihii meel cidlaa dhigin. Taa weeye waxa lagaa doonayo, Ilaahayna aad barido inuu kugu kaalmeeyo mas-uuliyadda iyada ah. Wabillaahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr Sheekh Axmed. Su-aashaana kadaal iga soo gaartay, cafwan, waa iga istaagan sabuurada. Ha, waxay leedahay ninku hadduu noqdo khayr mas-uul oo ay ka dhacdo hamadii ragnimada, kabadha xaqeedii ma ka dhacay mise wuu saaran yahay? Hadduuse dhinto gabadha asay ma qaadaysaa? Sidoo kale hadday Gabadha hor marto isaga ma hor dhimato isaga ma dhaxlayaa wixii ka dhimatay oo hanti ah, mise ilmaheeda iyo ehelkeeda ayaa iskale, macnaha waalidkeeda ayaa iskale?
Alxamdu lilah.
Fadal insha Allah Sheekh.
Dhowr mas'alo weeyaan oo isa saaran. Masalada koowaadi waxa weeyaan ninku waajibaadkii saarnaa hadduu gabo oo uu ka soo bixi waayo. Waajibaadka ninka saarani way fara badan yihiin. Waajibaadka dhinaca gabadha ka saaran miyaa? Uu gabadha dhinacii jiifkii, sariirtii iyo hurdadii xaggeeda ku saabsan, dhinacaas haddii laga wado, hadduu ninku ka soo bixi waayo, ileen gabadhu xaqay leedahay weeye. Guurkana macno waxaa u yeela iyo dhadhan waxaa u yeela waa inay gabadhu baahideedii wax baahi tiraa waa inay hesho sida ninkuwa ugu baahan yahay. Haddii haddaba ninkii gabadhii waajibaadkii gabadha ka saarnaa uu ka soo bixi waayo oo uu ninkii dhinacaas ka gabo, gabadhu laba shay baa u furan: inay sabirto, iska dulqaadato, gurigeedii iyo ilmaheeda ilaashato. Ilaa ninkii cudur baa ku yimid, cudurkana isagu isuma keenin. Inay u sabirto, ilmaheeda iyo gurigeeda iska dhex joogto, dhibaatadaas iska sabirto way leedahay. Inay dalbato inuu furo, tidhaahdo aniga dee kollayba nin ma tihid, nin baan u baahanahay, sidana kuma sii jiri karo. Haddii aadan isdaweyn karayn inuu cudurkani cudur dawo gelaya ahayn, dee iska kayfur. Labadaba waa u bannaan tahay. Taasi waa dhinaca ninku hadduu gabo dhinacii mas-uuliyaddii ka saarneed dhinaca gabadha. Dhinaca labada qof iyagoo isqaba oo wada jooga hadduu midkood dhinto, haa, way isdhexlayaan. Ninkaasi hadduu dhinto, gabadhaasi xoolihiisa way dhexlaysaa. Kadaalika ninku gabadhaas iyadoo ninkeeda isagu mehersan, mas-uuliyaddii kale baa ka soo bixi waaye, hadday tii Ilaahay ku timaado, dhaxalkana waxbuu ku leeyahay hantidii gabadhu ay ka tagtay. Maxaa yeelay labada qof weli way isqabaan, may kala dhiman, ismana ay furin. Waxaan ka wadaa ismay furin oo kamay tegin, kamamay kala tegin. Marka hadduu odayga iyagoo isqaba uu dhintana, gabadhii dhaxalkii way leedahay. Iyagoo isqabana hadday gabadhu hormartana, ninku dhaxalkii qayb buu ku leeyahay. Ee dhaxalku shay ku xidhan ma aha ninkiibaa hawshii saarnayd ka soo bixi waayey oo raganimadiibaa yuu gabay darteed uma weynaya dhaxalkii. Haddii aad kala tagtaan ood isfurtaan, dalaaqiinana uu baa'in noqdo oo aad dalaaq la kala tegay uu noqdo, marka isma dhaxlaysaan. Mar haddaad isfurtaan ood kala tagtaan oo dalaaqiinu baa'in u noqdo ama ciddadii aad ka baxdo ninkii aad kala macsalaamaysataan, asna kuma dhaxlaya, adiguna ma dhexlaysid. Laakiin intaa isu mehersantihiin ood isqabtaan, meher waa isku leedihiin, dhaxalkii waad isku leedihiin. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh Axmed, jazaaka Allah khayr. Laba su-aal ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Baaraka Allah fiik sheekhuna. Walaalaha waxaa u malaysaa hadeertaan bayna su-aalaha markii oo dhan waxaa dhahay su-aalaha soo dirtada, laakiin badankooda hadeer ayay gadaal kasoo dirtirsadeen, laakiin su-aalta ma qabanayn. Labadan su-aal ayaa ugu dambaysa insha Allah. Walaashan waxay leedahay, waxaa ii weydiisaa shiiqa, diintu maxay ka qabtaa faraantiga ninka iyo naagta isku xiraan xilliga guurka? Dhaqanka reer galbeedka faraantiga oo markay isguursanayaanba ayaamahan waxaa sababadaysay faraantigaas. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah. In faraati la isku geliyo, faraatiguna uu ramsi ka yahay isjecayl, labada qof inay isjecel yihiin, amba funaanado la kala qaato oo ramsi uu ka yahay in la isjecel yahay, Amba xalaawo iyo wixii kamida la kala qaato ramsi laga dhiga in la isjecel yahay, amba ubax iyo wax kamida laisu hadiyeeyo ramsi looga dhigay in la isjecel yahay. Waxyaabaha caynkaasoo dhan wax inagu aan shaqo ku leenahay dan muslimiin nahay ma aha. Waa dhaqan gaaloo gaalo laga keenay. Haddii aan muslimiin nahayna waxyaabahaasoo kale inaan iskala weynnahay bay tahay, oon diinteenna sharafta leh ee qiimaha leh inaanu casiis ku naho, qofku diintiisa uu ku cisaysan yaho sharaf ku leeyahay. Dhaqamo kale inaan anagu daba orodno, dhaqamo kale wax ka raadinno ammaan iyo sharaf ma aha. Waxaasi wax islaamkeennu qaba ma aha, wax la ogol yahayna ma aha. Rasuulkuna wuxuu yidhi man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qoys amba dad ummado qofkii isu ekaysiiyaa iyagu ka mid yahay. Sida ay tahay muslimiintu inay isu guursadaan wax ka mida waan tilmaannay. Dhaqankaasaa la doonayaa qofka muslimka inuu yeeshay, jidka inuu marana waa la doonayaa haddii guurkaada aad ka doonaysid wanaag iyo khayr. Guurku maadaama uu yahay mustaqbal bilowwi, ma aha inaan macaasi iyo dunuub ku bilowno, ma aha oon Ilaahay uga fogaano. Ninka isaga ah faraatiga uu gashado waa faraati nin, gabadhu faraatiga ay gashana waa faraati dumar. Faraati dumar nin inuu gashada xaaraam wey horta. Faraati ragga loo sameeyey ninkan loogu talagalay ee dahabka ahayn baan ka wadaa. Dahab ahaan horta sidiisaba ninku maba gashan karaba, oo dahabku kaatun dahaba ninka inuu gacanta gashada aslan bayba xaaraan tahayba. Laakiin hadday fidlo tahay amba qalin tahay oo nooc ragga loogu talagalay uu yahay, haddii intuu iska bixiya uu u geliyaan la ogolaynba. Maxaa yeelay gabadhii nin bay isu ekaysiisay. Kaatunta gabadhu ay qabto inuu ninku gashado hadday dahab tahayna sideedayba xaaraan u tahay, hadday naag loogu talagalayna dee naag buu iska dhigay. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, oo dhaqan gaalo laga soo guuriyey oo gaalo laga keenay baan rabnaa annagu inaan matello, taana sharcigeennu ma ogola. Marka haddii aad gabadhan jeceshahay, kaatun jacayl ma aha. Haddii aad wiilkan jeceshahayna faraati suul la geliyo ama far la geliyo jacayl ma tilmaamo. Haddii la jecel yahay oo daacad yahay, dariiqii saxa intii lasu soo maro, Ilaahayna la baryo, aad Ilaahay ka beriyo, hadduad gabarh tahay istikhaaraysatid, Ilaahayo hadduu kani khayr ii yahayna iwaafaji, hadduu shar ii yahayna Ilaahayow iga sii jeedi. Ninkuna uu ilaahay, Ilaahu gabadhan hadday khayr ii tahayna Ilaahayow igu soo jeedi, hadday shar tahayna iga sii jeedi. Dariiqaasaa la rabaa in la maro oo weligaa intay nafta kugu nooshahay aad malab isku ahaataan. Ee annaga dhaqankan xun hadda soo tilmaamayna ee 4 maalmood ku dhammaanaya, waan ku jeclahay abbaayo abbaayo intii lays yidhaahdo 4 maalmood laysoo lor ordo oo Ilaahay looga fogaado, gurigii markii laysla yimaadana laa dabada layskala laysdilo laswaxeeyo halka lagu kala tago, waxaasu guur ma aha. Guurka Ilaahay noo barakeeye, sharciga ha la wada iswaafajiyo. Yaan kaatunna farta laysu gelinin, yaan xalwadna afka laysu gelinin, yaan wadna iyo waxa lasoo sawirana laysu tuurtuurin. Guurka sharciga ha la waafajiyo. Haddii laysjecel yahayna jacaylka dhabta ah wuxuu yimaadaa qofka labada qof markay horta isguursadaan. Wax badan baa innaga inaga khaldan. Guurku jacaylku horta hadmuu yimaadaa? Jacaylka dhabta wuxuu yimaadaa gabadha iyo ninku markay isguursadaan. Gabadha markaad wanaaggeeda aragto, sharafteeda aragto, qiimaheeda aragto, qadarideeda aragto, say kuu jeceshahay ee kuu ilaalinaysa markaad aragto, iyo naftaadu ka daba dhacdaa. Kadaalika gabadhu markay aragtay ninkan siduu gabadha ugu dadaalayo wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda iyo nafteeda iyo gurigeeda ugu dadaalaya, gabadhu ninka ka daba dhacdaa. Hadmaaba horta la isjeclaadayba. Waa aniga iminka iisoo tilmaamayo isla laba qof oo gaadhi wada raacay oo isku arkay uun assalaamu calaykum isku arkay, abbaaya waa ku jecla. War jacaylkuma wax samada ka soo dhacaa? Hadmaa la isjeclaaday isu dhowaa. Caaw maanta la isjeclaaday, caawana waa laisu meheriyey, habeen dambena waa la kala tegey. Waxaasoo kale jacayl lama yidhaahdee. Jacaylka saxda waa ka aan soo tilmaannaye. Gabdhaha iyo wiilashu sharciga ha la waafajiyo guurka iyo jacaylka, sidaa saxda ana ha loo maro, hana la iska ilaaliyo dhaqamada gaalada.
Gaalkaasi ha noqdo min ahlulkitaab ama Yurub ama Maraykan laga keenay, amba kuwan Buudiyiinta iyo Majuusiyiinta iyo sida muxuu ahaayey Hunuudda iyo Singasingaha iyo kuwan Majuusiyiinta ee Jaynaha iyo Jabaniis iyo ha noqde, dhaqan kasta oo gaalo ka yimid bannaankaa iska dhig. Muslim baa taadaa ka qiimo badane, qiimaha iska qaadin. Gabdhaha gaaladu hadday og yihiin Islaamku siduu u qiimeeyey gabdhaha iyaga raggooda may guursadeen. Hadday ragguna ogaan lahaayeen siduu raggu Islaamku u qiimeeyey, gabdhahooda may guursadeen, gabdhaha ay soo raadsan lahay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay wanaaggiibaa intaan ka tagnay oo malabkii ka tagnay baanu dacar rabnaa, dacar inaan cabno. Bal nin yidhi malab ma rabo, dacar cabbe adigu si un dhawaa kare. Marka islaamkeenna ayay tahay inaan dib ugu noqonno oo aan qadarinno, oo dadka islaamka ka fog amba islaamka aan haysan yay tahay gabdhuhu inay tusaan islaamku waxa uu yahay, qiimaha uu yahay, siduu ninka u qadariyo, siduu gabdhaha u qadariyo. Waxaa laga yaabaa in badanoo gabdhaheenna kamida inay ku sirmaan oo lagu qatalo dabin ayna ka soo bixi karin, ay ku noqoto dhaqamo xunxun oo beenbeen oo maalmo loo xayeysiiyey oo aan looga hoosayn. Hadda islaamkeennu gabadha wuxuu ka dhigay, miitaal yar baan idin siinayaa. Gabadheenna waxaa la yidhi ha loo shaqeeyaa la yidhi, ninka ha u shaqeeyaa la yidhi. Gabadhu yaysan dhididin, yaysan fikirin, yay rafaadin, shaqaalaha loo qabto gurigeeda, ha cunto, ha cabto gurigeeda, iyadoo muraayadu ega ka soo toosta. Islaamku sidaasaa gabadheennu u rabaa. Haddii la dhididayo, haddii la ordayo, haddii la fikirayo, haddii geed la fuuliyo, haddii guri la fuuliba, ninkaa la amray. Haye, islaamkeennu taasuu kula yimid gabadhay. Gaalaa loo tegey, maya, taasi xor ma aha. Oo maxaa xorada? Gabadhuna ha orodo, ninkuna ha ordo. Oo waa yahay, subaxiibaa baxdaana, subaxii baan baxay, maantoo dhan baan guri dhisayey, anigoo qaajeerta iyo wasakda dusheeda ku taallaan guriga u soo hoyday. Adiguna adigoo sidaasoo kaleo maantoo dhan gaari waday, amba guri dhisayey, amba xamaalayay oo biro daldalayey, amba wasakh kale samaynay, amba hilib googoynayey oo dhididkaadiyo wasakhda kaa soo uraysa aad yaagaysid baan gurigii isu nimid. Maxaa marka labada qofi waxay isu ishtihoodaan oo labada qofi isu baahnaadaan marka ay naftu naftan kale u bogto. Soomaad garan? Waxaan Ilaahay jirkaaga geliyey niyaddu la shaqeeyaa. Niyaddaadu hadday hoosu dhacdo iskama keeni kartid. Miitaal yar baan ku siinayaa. Adigoo hadda aad u naxsan oo naxdintu kaa badatay, naxdintu kaa badatay, marmarsoo cuntada ma diidid. Sababtaad u cuni lahday waa maxay? Niyadaadii baa meel kala jirta. Marbaa farxaddu intay kaa badato, kaa badato, farxaddu yaa lagugu kalayn, warro cuntadan cun. Oo waa maxay? Niyadaadii baa meel kala jirta. Markaan aniga arka xaaskaygii aan rabay iyadoo dhaldhalaalaysa oo carfaysa oo maasha Allah oo dhinac walba, oo markaan indhahaba saaraba aniga naftayduba isbedesho, markaan arka iyadoo qaajeer badan oo wasakh badan oo uraysa oo wax kana oo sidan oo sidan oo sidana, naftayma iyadaaba u homan kartaba. Islaamkeennu sida marka loo ilaaliyo guriga dhismihiisa, yaa waxaa la yidhi gabadhu hadduu ninkeedu arko wuu farxaa. Gabadha haddaad aragtaba idaa hadduuba saa u arkaba way farax gelinaysaa. Jirkeedii baa nadiifa, alaabteedii baa nadiifa, gurigeedii baa nadiifa, cuntadeedii baa nadiifa, wax kastaa nadiifa. Isagoo dhanba marka gabadhii kama akacayo, agteedu ag fadhiyaa. Marka ayamaa fiican, miitaal yar baan ku siiyey, in lagu yidhaahdo naa orodoo soo shaqee, oo adigoo gacmahaadu biyo galeen oo maantoo dhan yaamba saad u haysata beer soo falayey, guriga habeenkii u soo hoyo, iyo ninow adigoo sidaasoo gurigii isugu imaada oo hadhow yaa wax noo karin, heblaay kac ma kici kare, na adna kaca, heblow kac, laisku tuurtuuro. Islaamkeennu sidaasuu gabdhaha u ilaaliyey. Markaasaa waxay gabdhaha anagu odhanayaan maya, xorriyad baan rabnaa. Oo xorriyaddu waa maxay? Ma inaad soo shaqayso oo soo tacabtaa xorriyadda? Islaamkeenna ha lagu shaqeeyuu yidhi, afkaa waxaa lagu gelgeliyaa lagu yidhi, oo guriga haddii alaabtu timaado ha lagula shaqeeyaa lagu yidhi. Wahaakada yaa ikhwaani, islaamkeennu waa inay dadku ogaadaan ruuxda iyo naftu inay diinteennu ku jirto. Maalintaan ka tagna islaamka dhaqankiisa, magaciiba haynagu dambeeye, waxaa weeye musiibada ina haysataay waa midda maanta ina haysata weeye. Ilaahay ha laga cabsado. Dhaqanka gaalada waxba yaan la daba dhigan, gaalada yaan la jeclaan, qalbiga yaan loo gelin jacayl.
Macnaheedu ma aha in lagu leeyaha la shaqaysan gaalka, waad la shaqaysan kartaa. Laa yanhakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. La ganacso, la soco, ha khayaanin, been ha u sheegin, ha dilin, ha dhicin, ha xumaynin. Gaalka mucaamalo wanaagsan tusi, islaamkaadu wuxuu yahay bar, dhaqankaaga toosi, hadalkaaga toosi, sidaas gaalada ula noolow. Laakiin macnaheedu ma aha mabda'a xun ay haystaan inaad adigu ku waafaqda ma aha. Dhaqamada xunxun ee diinteenna ka soo horjeeda inaad ku waafaqda ma aha. Waa inaad casiiz fii diinika waa inaad noqotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo hanuuniya dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba, diintoodana Allah tusow. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Axmed. Insha Allahu tacaala su-aashii ugu dambeysay, cafwan, waqti dheera ku qaadina su-aalaha, hal su-aal, laba su-aal ayaa rab, laakiin waa nala sii dheeraatay maadaama oo qolal badan walaalaheen nagu xiran yihiin. Insha Allahu tacaala su-aashan ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Walaashan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, su-aashan ii gudbi. Gabar baa nin guursaday, haye, masna wuu furay, labo, haye, isagoo u sheegin sabab. Markuu furayna qoraal buu ku furay, isagoo codkiisa diidaya inuu ugu sheego. Markhaatina wuxuu ka dhigtay nin ay saaxiibo isaga yihiin. Gabadhaas qoraal ahaan ayuu ugu iyey, macnaha qoraal ahaan ayuu ugu tiray. Marka gabadha ma furantaa? Sidaas ma ku furantaa gabadhaas? Cod ma maqlin, laakiin waa keliya waxa waaye qoraal ahaan."
Alxamdu lilah. Waa inaan ogaano wax kasta oo af uu ku dhici karaa haddii qoraal loo bedelana sidiisii oo kale wey. Hadduu ninku soo qoro oo isaga inuu yahay la hubo, makhraati iyo shuhuudu u sameeyo, uu qoro "Heble heblaaday waan ku furay", warqadda uu ku soo qoro, shuhuud iyo makhraatigiina caddeeyaan, sidaa ugu soo diray gabadhu, gabadhaa ninkaa way ka furantay. Laakiin waxaa fiican in la hubsado horta qabla kulli shay. Wasaa'ilka maanta la adeegsadaa qaladaad fara badan baa dhaca. Nin aan xaaskiisii furin baa ninkan intuu warqad u diray wuxuu iska dhigaya ninkeeda, markaasuu leeyahay "Heblaay waan ku furay", oo dhibaato iyo rabshado iyo mashaakil meeshii ka bilowdeen. Hadday caddaata ninkuu ninka qofka wax furay inuu ninkii yahay, haa, gabadhu waa ku furmaysaa. Warqad loo soo qoray way ku furmaysaa, amba maxkamad ha ka soo baxdo oo shaabadii iyo nidaamkeedii ha lahaato, amba qoraal isagu uu soo qoro shuhuuddiisii wata ha noqdee, gabadhu way ku furmaysaa. Waxaa laakiin mudan in lagu celceliya in badan gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee welibana qaarkood laga yaabo inay qolal isku arkaan, ee laga yaabo inay isku bartaan qolal lagu kulmay oo keliya, aqoon hoose iyo khalfiyaad dambe aan laysu lahayn, in laysku bartay websaytyadan maanta iyo aalaadkan laysku bartay, masaa'ib badan baa ka dhasha. Masaa'ibka ka dhashaa waxa weeye, gabadhu waxaa laga yaabaa af libaax inay u gasho bahal aysan aqoon oo ay qof nool moodayso, oo intuu isu maceeyo isu kala daadiyo sida shabeelkii oo isaga dhiga qofkii kii adduunyadaba ka noolaa. Maalintuu ogaado inay jeebkiisa soo gashay uu noqdo bahal balaayo oo cidiya dhaadheer. Kadaalika gabadhuna maalin dhoweyd waxaa naloo sheegayey waxyaabaha xunxun ee dhaca, khaasatan laisu adeegsada websaytyadan iyo qolalkan la wada gelgelay, dhibaatooyinka dhaca gabdhaha iyo wiilashaan is aqoon. Nin baa gabadh guursaday, waxaa layska bartay qaabkan hadda wax laysku barto, inta badanay wax isku barteen. Gabadha iyo ninkii waa isfahmeen. Gabadha iyo ninkii haddii la isfahmay waa la isguursaday. Gabadhii waxay joogtay waddamada gaalada, ninkuna wuxuu joogay waddamada kale. Aduu meel ka joogo hadda maba xusuusteen oo Afrika idin meel kale ma garanaya. Haddee ninku xaaskiisa waa shaashadii baa la iska arkay oo shaashadii baa la iska sawirtay, waa la isqaaqaawiyey oo babababao. Haddii qaad sawiradii gabadha uu ka qaaday iyadoo qaawan ayuu gabadha ilaa hadda ku gumaystaa baa layidhi, ilaa hadda iyadiibuu ku addoonsadaa.
Wallaahi haddaadan intaa iyo intaa ii soo dirin, wallaahi sawiradaada waxaan soo gelinayaa website-ka. Waxay gabadhii ku qasbantay, ilan gabadhii oo qaawan buu hayaa, waxay ku qasbantay wax alaala waxay soo shaqaysay, u rafaaday, u dhididay, u soo ordaysay, iyaga oo koronto iyo iijaar iyo nolol lagu leeyahay inay bil walbaba dirtaba. Ninkii meel loo raaca male, meel laga soo qabta male, cid looga dacwooda male, duurkaasaa la kala galay. Waxaa laga yaabaa inuu yidhi hebley waan ku furay, ambaa lays aqooninba duurkaa la kala galay. Dhibaatooyin badan baa hadda guurka Soomaalida dhexaysta, khaasatan guurka dadka aan la aqoon in khalfiyaadkooda iyo diintooda iyo akhlaaqiyaadkooda. Marka laydin leeyahay dadka diin ku raaca, akhlaaqdooda wanaagsan ku raaca, waxaad nabad ka noqonaysaa ood ka nabadgelaysaa shartiisa qofka isaga. Laakiin haddaadan ku raacin diin iyo akhlaaq ku raacin, waxaa kaaga dhalanaya waxaad marka dambe qoomamooto, amba gabadh amba wiil xudoori ha noqday. Soomaad garan, waxaa dhacday gabadh nin qabo oo nin kala qabo oo nin kala qabo. Marka aan ragga eedaynaya, gabdhahana eedla'aan ma aha, oo ninka intuu guursaday mid kale isugu sheegtay, mid kale isugu sheegtay, saddex nin wada qabo, midba miduusan ogeyn. Marka gabdhaha diinta ha lagu raaco, dhaqan wanaagga ha lagu raaco, ficnaanta ha lagu raaco, wiilashana sidoo kale ha lagu guursado. Guurkan degdega ah een hadda in badan ku celceliyey, abbaayo waan ku jeclaaday, ma jecesha, waan kaa helay, ma iga heshay, subax iyo duhur inta u dhaxaysa un la isjeclaanaya ah, ha la joojiyo hawsha iyada ah. Jacaylku ha noqdo mid bilowda xilliga gabadha iyo wiilku ay isguursadaan. Xilliga gabadha iyo wiilku ay isguursadaan jacaylka runta ah markaasuu yimaadaa. Amaa jacayl intaan la isguursanin yimid, haddii la isguursadana la isnaco, kaasi jacayl ma aha, jacayl ma aha. Waxa weeye Soomaalidii hore reer miyiga ahayd, waxyaaba fara badanoo waxaa jira reer miyinimadu ay keento iska qilqallafsan oo qaab fool xun. Laakiin wa maca daalika iyaday taasi jirto, haddana waxaa dhici karta inaan furitaanka lagu degdegi jirin. Haybe dhaqanku hala iska qallafsanaado oo ha laga yaabo tasarufka ninku qaabku gabadha ula dhaqmayo iyo gabadhu ninka qaabka ula dhaqmayso iyo qaab yaraa ad adag oo aad laga yaaba ninku inuusan gabadha magaceeda sheegin, gabadhuna ninka magaciisa sheegin, oo hadday tidhaahdo war Caliyow amba Maxamedow amba Cabdiyow lala yaabayo. Gabadha hadduu ninku xaaskiisa magaceeda ugu yeedho naa Zaynabay naa Khadiija yidhaahdana lala yaabayo oo laga xishoonayo, oo laga yaabo magacyo maanta aynaan ku dhawaaqi karin gabadha in loogu dhawaaqo, amba ninku amba gabadhu ninkeeda ay ugu yeedha magacyo kaloo fogfog, odaygii ilmaha dhalay iyo kii halkan taagnaa iyo kii sii jeeday iyo kii halkan jiifay iyo magacyo dee ninkamaan loo aqoon, kii qaabka xumaa hadday rabta iska odhanayso, iyaduna isaguna uu magacyo kale, tii ilmaha dhashay iyo ina heblaad iyo muxuu ahaa inkaara qabtadii iyo waxyaabaha dee aan afkaba hadda laga tirin karin. Taas iyadoo ay jirto, wa maca daalika gabadha ninku kuma dhici karin dhaqankii Soomaalida. Gabadh la guursaday, abbaaye maantana waan ku jeclaa, maantana waan ku furay, ma dhici karin. Gogol baa laysu dhigan jiray. Gabadhan maxaad ku furtay, maxaad oogu ciyaartay, noo sheeg. Hadday kaa gardaran tahay annagaa qabanayn, haddii aad khaldan tahayna lagaa yeeli maayo, xabad baa sanka lagaa gelinaya. Gabdhahu sidaasaa lagu ilaa saasay markaa gabdhaha haddii la guursadana loo ilaalin jiro oo furitaanku u yaraa. Laakiin maanta xad male, ninkii waa xaddiisu waa mutlaq, gabadhuna xuduud male, aabba qabta male, hooyo qabata male, adeer qabta male. Ninkiina waa kan, waa isjeclaanay, maantana waa isnacnay. Haye, laba iyo saddex baa laisu dhali, aabbihii meeluu jira lama yaqaan. Ilmihii waxaa la kacaa kufaysa oo la rafaadaysa hooyadii oon ka tegi karin, qalbigii baa xanuunaya. Marka ikhwaani, guurka ha la saxo, khaasatan walaalaha qolalka u samaystay ee laga yaabo qolalka guurka iyo qolalka shukaansiga iyo qolalka magacyo sidaasa u samaystay. Waa in aan lagu degdegin guurka ee la waafajiyo shareecada Islaamka, layskana ilaaliyo inaan munkar lagu dhicin. Munkar in lagu dhacana waa in layska ilaaliyo, mukhaalafaadka waa in layska ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuuna dhowro. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.